Ma ka warqabtaa jabka ku dhacay ninkan? Waxa uu ka mid yahay toddobada qof ee ugu taajirsan adduunka oo dhan, laakiin waxaa ku dhacay jabkii ugu xumaa taariikhda. Bishii Oktoobar sanadkii 2021, Mark Zuckerberg ayaa ku dhawaaqay in shirkadda Facebook Inc loo bedeli doono Meta. Magacaas ayaa laga soo dheegtay Metaverse, oo ah duni virtual ah oo Zuckerberg doonayay inuu hormuud u noqdo, waxaana loo arkayay versionka xiga ee internetka. Wuxuu ballan qaaday Mark Zuckerberg inay gaari doonaan 1 bilyan oo qof. Laakiin ma rumaysanaysaa in 4-tii sane ee xigtay Meta ay ku maalgelisay mashruucaas in ka badan 80 bilyan oo dollar? Si kastaba, 4 sano oo halgan ah kadib, Mark Zuckerberg waxa uu gaari waayey xataa 1% ka mid ah targetkiisii ahaa 1-ka bilyan ee qof. Shirkadda Meta waxay hadda leedahay Facebook, WhatsApp, Instagram, Threads iyo Messenger, laakiin waxay ku fashilantay mashruucii Metaverse. Haddaba maxaa qaldamay? Ka hor intaynaan bilaabin sheekada qabsatay milkilaha Facebook, haddii muuqaalkani si kadiisa kaaga soo horbaxay oo aadan hore ii aqoon, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaanan ahay content creator wax kusoo gudbiya labada YouTube channel ee Cabdishakuur Show iyo Cabdishakuur, oo ay ku xiran yihiin dad kor u dhaafaya 400,000 oo saaxiibaha isku darkooda. Facebook pagekan ay ku xiran yihiin 600,000 oo saaxiibo ah. TikTok dhowaan ayaan kusoo biirnay. Haddii aadan nagu xirnayn, kusoo biir bah gaaraysa ku dhowaad 1 milyan oo jacayl ixtiraam noo muujiya. Mahadsanid. Yani ilaabina, xaggee baad naga daawanaysaa? Waxaan maamuusaynaa Maxamed Nuur Cabdi Cabdilaahi oo naga soo salaamay Jamhuuriyadda Jabuuti. Adigana xaggee baad naga daawanaysaa? Hagaag, si aan u fahamno siday u kuftay shirkadda Meta, waa inaan dib ugu laabanaa bilowgii sheekada. Markii ugu horreysay ereyga metaverse waxaa sanadkii 1992-kii ikhtiraacay qoraal la oran jiray Neal Stephenson. Neal sida uu ku qoray buuggiisa Snow Crash, metaverse wuxuu u sawiray duni virtual ah oo dadku ay u cararaan markii ay ku fashilmeen noloshii dhabta ahayd. Yacni dadkii markii ay ku caajiseen noloshii caadiga ahayd ayay xiiso waalan u qaadeen adduun virtual ah. Aragtidaas waxaa laga sameeyey aflaan badan, waxaana jira dad badan oo qoray bugaag fiction ah, sidoo kalena sameeyey filimaan, musalsalo iyo sheekooyin la xidhiidha caqiido iska faasid ah oo aan jirin. Laakiin sheekada metaverse waxay u muuqatay mid ay aada u xiiseeyeen reer galbeedka, in dadku isku arki karaan virtual world ama caalam virtual ah iyagoo isticmaalaya device. Waana taas aragtida aada u xiiso gelisay Mark Zuckerberg. Muddo 30 sano ah qofna si dhab ah uma qaadan fikraddan, marka laga reebo dadka xiiseeya sheekooyinka mala-awaalka ah ee science fictionka. Laakiin Mark Zuckerberg wuxuu u aqriyay sheekada buugga sidii inay tahay business plan ama qorshe ganacsi oo ula muuqday sirtii ugu weyneed qarniga. Bishii Maaj 2014 wuxuu $2 bilyan ku iibsaday startup yar oo virtual reality ah oo la oran jiray Oculus. Waqtigaas Facebook waxay ahayd shirkad xoogga saarta keliya social mediaha, mana lahayn hardware, mana muuqan sabab ay u gasho ganacsiga headsetka. Laakiin ganacsigan cusub wuxuu u baahnaa qalab hardware ah sida headset. Mark Zuckerberg wuxuu sheegay inuu dhisayo computing platformka xiga ee la wareegi doona dunida kadib marka uu dhammaado xiisaha mobileka. Email la helay oo la diray 2015 ayaa sidoo kale muujiyey Mark Zuckerberg oo madaxda shirkadda u sheegaya in Facebook ay aada u nugushahay marka laga hadlayo isticmaalka mobileka, sababtoo ah shirkadaha la tartama sida Google iyo Apple ayaa sameeya operating systemyada mobilada. Ma fahmi kartaa halkaas? Facebook waxay tartan xoogan kula jirtaa shirkadaha waaweyn sida Google iyo Apple. Si adeegeeda loo isticmaalo, waxay u baahan tahay in appkeeda lagala soo dego Play Store ama App Store. Labadaas operating systemna waxaa leh shirkadaha Google iyo Apple. Mar kasta oo qof uu furto Facebook ama Instagram, Apple iyo Google ayaa awood u leh inay xakameeyaan oo dejiyaan ruleska, waxayna sameynayaan lacag. Xitaa waxay bedeli karaan shuruudaha operating systemkooda waqti kastoo ay doonaan. Qorshaha Mark Zuckerberg wuxuu ahaa inuu ka madax bannaanaado operating systemyadaas ay leeyihiin Apple iyo Google ee Android iyo iOS. Wuxuuna rabay inuu dhiso computing platformka xiga si uusan mar kale u hoostegin shirkad kale. Sidaas darteed, bishii Abril 2021 Apple waxay si cad u muujisay sababta ay muhiim u ahayd cabsida ka muuqatay Mark Zuckerberg. Go-aan ay soo saartay shirkadda Apple ayaa u dhignaa: Apple waxay fulinaysaa ballanqaadkeedii ahaa inay si adag ula dagaalamayso applicationada si qarsoodiha ula socda xogta dadka si loogu sameeyo targeted advertising. Waxay fariinta ku socotay shirkadda Facebook oo baryahaas aada lagu eedeynayay inay lacag ka sameyso xogta macaamiisheeda. Intaas kadib, hal update oo la oran jiray App Tracking Transparency oo lagu sameeyey operating systemka iPhone-ka ayaa userada u ogolaaday inay appska ka xanibaan inay la socdaan ama ay ku sameeyaan tracking. Mark Zuckerberg wuxuu maalgashadayaasha u sheegay in isbeddelkaas yar ay Meta ku lumin doonto dakhli dhan $10 bilyan hal sano gudihiis. Si aad u fahanto miisaanka arrintan, hal update oo lagu sameeyey operating systemka iPhone-ka Ayaa baabi'iyey revenue ama dakhli ka badan GDP-ga sanadlaha ah ee dalka Iceland. Laakiin cadaadiska ay wajahaysay Facebook ma ahayn keliya ku tiirsanaanta platformyada kale. Sanadkii 2021, Facebook waxay ka mid noqotay shirkadaha tiknoolajiyadda ee lagu kalsoon yaryahay caalamka. Fadeexadii Cambridge Analytica ee 2018 ayaa bannaanka soo dhigtay in platformka ogolaaday in datada ama xogta 87 milyan oo user loo ururiyo sababo la xiriira political targeting, si loo gaarsiiyo fariimo siyaasadeed. Bishii Sebtembar 2021, Frances Haugen oo ka tirsanayd injineerada Facebook ayaa faafisay dukumentiyo muujinayay in Facebook ay ogeyd in platformkeedu uu waxyeelo u geysanayo carruurta, islamarkaasina ay burburinayaan isku xirnaanta bulshada, haddana ay doorteen faa'iido halkii ay doorbidi lahaayeen badqabka bulshada. Intaas kadib, waan wada xasuusanaa, Koongareeska Mareykanka ayaa Zuckerberg ugu yeeray su-aal weydiin iyo inuu ka jawaabo eedeymaha. Markiiba shirkado waaweyn oo wax ku xayeysiisa platformka ayaa hakiyay wada shaqaynta ay la lahaayeen Facebook. Zuckerberg wuxuu ku qasbanaaday inuu sameeyo rebrand si uu u ilaaliyo sumcadda shirkadiisa. Hal bil kadib, 28-kii Oktoobar 2021, Mark Zuckerberg wuxuu ku dhawaaqay isbeddel weyn oo lagu sameeyey shirkadda ballaaran ee hoos tagaan dhammaan shirkadihiisa. Wuxuu bedelay magacii Facebook Inc, wuxuuna shaaciyey in wixii markaas ka dambeeya shirkadda weyn loogu wanqalay Meta, islamarkaana magaca Facebook uu qaadan doono platform ka mid ah shirkadihiisa, halka dhammaan shirkadaha hoostagi jiray Facebook Inc ay hoostagi doonaan Meta. Wuxuu maalgashadayaasha ku qanciyey in metaverse uu 10 sano gudaheed gaari doono 1 bilyan oo user. Shirkadda la talinta ee McKinsey, oo ka mid ah shirkadaha consulting firmska ugu waaweyn dunida, ayaa saadaalisay in suuqa metaversiga uu gaari doono ilaa 5 trilyan oo dollar marka la gaaro 2030-ka. Shirkado waaweyn ayaa aada u xiiseeyey metaverse sida Nike iyo Disney, iyagoo qortay shaqaale u gaar ah metaverse. In ka badan 160 shirkadood oo waaweyn ayaa ku dayday tallaabadaas. Mark Zuckerbergna wuxuu bedelay magacii shirkadiisa. Wuxuu ballan qaaday tobannaan bilyan oo dollar, dhaxalkiisa oo dhanna wuxuu duldhigay duni virtual ah oo aan weli jirin. Bishii December 2021, Meta waxay daah furtay Horizon Worlds oo si tijaabo ah loogu furay dalalka Mareykanka iyo Canada. Horizon Worlds wuxuu ahaa social virtual reality platform ay useradu ku dhisan kareen goobo ama duni virtual ah, ka qaybgeli kareen events, islamarkaasna ay ku wadaagi kareen 3D avatars. Dhammaantoodna waxay isticmaalayeen qalab ay soo saartay Meta oo qiimihiisu gaarayay $299. Meta waxay saadaalisay in dhammaadka 2022 ay gaari doonto nus milyan usero ah. Bishii Februarina waxay sheegtay inay heshay 300,000 oo user. Weligeed userada activeka ah ma dhaafin 300,000. Si aad u fahamto miisaanka arrintan, xitaa VR Chat oo ay dhiseen tiim yar oo dhalinyaro ah wuxuu haystay usero ka badan platformka ay soo kordhisay Meta. Waxaa intaas kasii daran, useradii tijaabiyey kama helin, markiiba way ka xiisa dhigeen, sababtoo ah avatariska Horizon Worlds laguma lahayn dhexda ilaa qeybaha hoose ee jirkana hawada ayay sabeynayeen. Graphicsku wuxuu u ekaa game PlayStation 2 si liidata loo sameeyey. Ku dhowaad 20 sano ayuu ka dambeeyey wax kastoo markaas jiray suuqa ama xilligaas la xiiseynayay. Shaqaalaha shirkadda ayaa xitaa la yaabanaa aragtida Mark Zuckerberg. Meta waxay shaqaalaheeda ku cadaadisay inay platformka ku dhex isticmaalaan shirkadda, xitaa lagu qabto shirarka. Alex Heath oo ka tirsan The Verge ayaa tijaabiyey, wuxuuna reviewgiisa kusoo gabagabeeyey: "Waxaan bixin lahaa $10 bilyan si aanan mar dambe u isticmaalin platformkan." Dad badan ayaa ka niyadjabay Meta, waxayna dib ugu laabteen video callskii caadiga ahaa. Bishii Agost 2022, Zuckerberg wuxuu soo dhigay selfie uu ka qaaday Horizon World si uu xayeysiiyo in la ballaariyey wadamadii uu gaari karay platformka, gaar ahaan inuu gaaray France iyo Spain. Sawirkaas wuxuu noqday viral, laakiin ma aha sidii uu rabay Mark Zuckerberg. Wuxuu qabsaday hadalhaynta bulshada, weliba sidii ugu xumeed ee product uu ku sumcad beeli lahaa. Waxaa aad loo dhaleeciyey tayada iyo waxa ay la shirtimid shirkad weyn sida Meta. 2 bilood kadibna Meta waxay ku dhawaaqday in ugu dambeyn avatarka uu yeelan doono logo. Waxay Connect conferencegooda kusoo muujiyeen demo ama tijaabo u muuqatay mid cajiib ah, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday in gebi ahaanba aan muuqaalkaasi laga duubin platformka. Waxaa lagu sameeyey, sida la ogaaday, motion capture animation. Bishii December 2022, John Carmack ayaa iscasilay. Carmack wuxuu ahaa programmerkii caanka ahaa ee ka dambeeyey video gameskii Doom iyo Quake oo ka mid ahaa video gameskii ugu saameynta badnaa ee la sameeyey abid. Wuxuu shirkadda Oculus la shaqeynayay ilaa 2013, hal sano ka hor inta aysan iibsan Facebook.
Kadib 10 sano oo ku dhex jiray shirkadda, wuxuu ka tegay shaqada. Meta waxay haysatay lacag ee talentiga ay u baahnayd, laakiin shirkaddu waxay ku fashilantay inay u maareyso si hufan. Qoraalkiisa iscasilaadana wuxuu ku sheegay in Meta ay ahayd shirkadda markastaa khasaarisa dadaal badan iyo resources. Bishii Oktoobar 2022, The Wall Street Journal ayaa daabacday report ku saleysnaa dukumentiyo si hoose looga helay shaqaalaha Meta. Sawirka uu reportkaas bixiyeyna wuxuu ka xumaa wax kasta ay ogaayeen dadka ka baxsan shirkadda. Horizon Worlds wuxuu haystay wax ka yar 200,000 oo usero oo bil kasta si joogta u isticmaala, wuxuuna hoos uga soo dhacay heerkii ugu sarreeyey ee uu abad gaaray 8 bilood ka hor. Useradu badankood ma soo laaban kadib bishoodii koowaad ee ugu horreysay. Isla bishaas, xog ururin qarsoodi ah oo laga qaaday 1000 ka mid ah shaqaalaha shirkadda Meta ayaa lagu ogaaday in keliya 58% ay sheegeen inay xitaa fahamsanaayeen istiraatiijiyadda shirkadda ee Metaverse. Ku dhowaad kalabar dadka develop gareynayay ma sharaxi karin waxa uu yahay ujeedka mashruuca. Xitaa waxaa aada u faafay oo baraha bulshada lagu xifaaliyey Vishal Shah, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka projectiga Metaverse ee shirkadda Meta, oo qirtay in shaqaaluhu aysan isticmaalayn Horizon Worlds. Wuxuu yidhi: "Xaqiiqdu waxay tahay, haddii ayna nagu jeclaan, sidee uga filan karnaa useradeenna inay jeclaadaan?" Shaqaale hore oo ka tirsanaa qeybta Reality Labs ee cilmi baarista shirkadda Meta ayaa si ka waadixsan u hadlay, wuxuuna yidhi: "Meta waxay keentay xal iyadoo markii horeba aysan jirin dhibaato dhab ah. Khasaaraha financialka ahna sanad kasta wuu sii kordhayay." Dhammaadkii 2025, qaybta cilmi baarista Meta ee Reality Labs waxay qirtay in muddo 6 sano ah ay khasaarinaysay 83.6 bilyan oo dollar. Revenue guud ee qaybtaasna lixdaas sano wuxuu ahaa keliya 11.8 bilyan oo dollar, oo u dhiganta $7 inay ku bixisay shirkadda $1 kastoo ay soo xaraysay Reality Labs. Mobile appka Horizon Worlds wuxuu adduunka oo dhan ka helay 45 milyan oo downloads, laakiin wuxuu soo xareeyey keliya 1.1 milyan oo dollar, taasoo ka dhigan in user kasta uu qarash gariyey keliya 2 senti. Metaverse wuxuu dhulka geliyey dhaqaalihii guud ee shirkadda, laakiin stocka Meta wuxuu 2022 hoos u dhacay 64%. Zuckerberg wuxuu markiiba sameeyey shaqaale dhimistii ugu ballaarneyd taariikhda shirkadda, isagoo dhimay 21,000 oo shaqaale ah sanadihii 2022 iyo 2023. Waqtigaas khasaaruhu waa ka gudbay keliya Meta. Xitaa shirkadda Disney waxay bishii March 2023 xirtay qeybteedii Metaverse. Shirkadda Microsoft waxay kala dirtay tiimkeedii Industrial Metaverse, waxayna isla bishaas xirtay Altspace VR. Qofna kuma guuleysan inuu rumeeyo riyadii caalamka virtualka ah. Bishii November 2022, OpenAI ayaa shaacisay ChatGPT, wuxuuna 100 milyan oo user ku gaaray 2 bilood gudahood, taasoo waqtigaas ka dhigtay productigii ugu dhaqsaha badnaa taariikhda. Sidaas ayuuna ku dhintay xiisihii Metaverse, waxaana masrax la wareegay AI. Zuckerberg wuxuu fahmay jawiga suuqa, waqti badan iskama lumin. Bishii February 2023 wuxuu ku dhawaaqay in Meta ay u leexanayso generative AI. Shirkaddu waxay bilowday inay resourcegeeda geliso dhismaha AI tools ku dhex shaqeeya Facebook, Instagram iyo WhatsApp, kuwaasoo ahaa productyadii lacagta sameynayay. Dhammaadkii sanadkaas, stocka Meta wuxuu kor u kacay 194%, waxayna ku guuleysatay inay u wareegto AI. Hadda shirkad walba waxay adeegeeda ku dabaqaysaa AI. Dhammaan shaqaalaha waxaa lagu tababaray inay isticmaalaan AI. Shaqo qaadan jirtay maalmo ayaa hadda lagu xaliyaa saacado. Shaqo maalin qaadan jirtayna waxaa lagu xaliyaa daqiiqado. Adiga ahaan, daawadahayga, AI-ga noloshaada maalinlaha qayb ka ah? Igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waa ku faraxsanahay inaad ila soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka. Ha ilaabin like and share. Adigoo mahadsan, subscribe saaro channelka, soo follow garee Facebook pageka. Insha Allah waxaan isku arki doonaa muuqaalka kan xiga oo aad u xiiso badan. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.